Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo iyo wafdi uu horkacayo oo maalmihii u dambeeyey safara ku mariyey deegaanada ku teedsan gobolka Togdheer ayaa maanta gaadhay deegaamada Kalbare iyo Qoyto oo dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Safarkani oo loogu magacdaray Xogogaal ayaa ujeedadiisu ahayd sidii loo soo indhaindhayn lahaa xaaladda dad iyo duunyaba ee deegaanada hoostaga gobolka Togdheer. Waxaana wafdigu warbixin ka dhagaystay guddoomiyeyaasha degmooyinka Kalbare iyo Qoyta.
Degmada Kalbare oo ay noogu yimaadeen barasaab ku-xigeenka iyo haadaha iyo wafdidan uu hogaaminayo, waanu u mahadnaqaynaa, waana soo dhoweyneynaa. Halkan aanu isku wareysanay, waanu soo dhoweyneynaa, waana u mahadnaqaynaa. Waxqabadna iyo wixii taakulaana waynu iska wareysanay.
Waxa weeyaan degmada Qoyta, aniguna waxaanay guddoomiyihii degmada, magacayguna Yuusuf Xuseen Cabdulaahi. Halkan waxaan ku soo dhoweynayaa wafdidan ballaaranee halkan lagu soo booqatay gobolka. Waxa weyn hawl ay xil ka saaran yahay barasaab ku-xigeenkii, waxa weyn hay-adda World Vision, hay-adaha kale, waxa weeyaan ciddii kastaba ee halkaa hawsha aanu wada leenahay ee aanu ka wada shaqayno, waxa weeyaan ayaanu halkan kusoo dhoweynaynaa.
Isuduwaha hay-adda barakacyaasha ee gobolka Togdheer Cabdikariin Xaashi Karinleh iyo madaxa xidhiidhka hay-adaha ee gobolka Togdheer Cali Cashuur oo halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday in qeybtooda ay ka qaadan doonaan baahiyaha kala duwan ee ka jira deegaanadaasi.
Annagoo qayb ka ah safarkan uu hogaaminayo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, waxa uu daaran yahay inaanu ku hurgalno xaaladda nololeed ay ku nool yihiin qoysaskii barakacyaashahaa ee ka soo barakacay abaartii ugu dambeysay oo hadda laga joogo 3 sanno, inaanu ogaano waxyaabaha iska bedelay noloshooda maadaama muddo 3 sanaa laga joogay abaartii ugu dambeysay. Sidoo kale inaanu ogaano hay-adaha gacanta ku haya dadkan barakacyaasha, haddii ay jiraan waxaa weeye cid kaloo tabarucaad ama deeqa soo gaarsiisay. Markaa degmadan Qoytana waxay ka mid tahay degmooyinka aanu saaka kormeerka ku joogno, annagoo darsayna oo ogaanayna xaaladooda nololeed. Waxaanu wax ka weydiin doonaa guddoomiyaha degmadu haddana la fadhiya ayaa noo faahfaahin doona wixii baahiyaa ee degmada.
Ujeedada socdaalkana wuxuunbuu daaran yahay oo ay ka kooban yihiin laamaha dowladda oo barasaabka hogaaminaya, hay-adaha samafalka gobolka ka shaqeeya, bal sidii loo ogaan lahaa xaaladda guud ee gobolka Togdheer, dad ahaan, duunye ahaan iyo deegaan ahaanba. Waanu suuraysan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Koleybana waxaan qiyaas doonaa oo aynu iska wareysan doonaa xaaladaha kala duwan ee meelahan soo xusay.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa bulshada kala duwan ee deegaanada hawdka iyo waqooyiga ee gobolka Togdheer ugu ballan qaaday in ka maamul ahaan ay kor u qaadi doonaan adeegyada baahiyaha aasaasiga ah.
Allaha maanta inoo suurto gashay ama inoo soo gebagabeeyey safarkii aan ugu magac darnay Xogogaal, aanu ku marinay degmooyinka kala duwan ee gobolka, dadka iyo duunyada, ayna tahay mar walba ama qorshaha iyagu ama ujeedka iyagu uu ahaa in sanad walba deegaanada lasoo maro laba jeer. Waxaan kaloo aan daba soconnay hay-adaha gobolka ka shaqeeya, maadaama sanad uu dhammaanayo, waxyaalaha ay qabteen ee bulshada u qabteen inaanu iyagana aanu soo aragno. Hay-adaha wax qabtayna waanu soo aragnay, hay-adaha waxba qabanoo dee gobolka iska joogana iyagana waanu maxay hayteenay waanu ognahay. Cidda ugu horeysa World Vision aad baan ugu mahad celinayaa oo meel walba ama degmo walba aanu tagnay runtii iyadoo ka shaqeysa waxna ka qabatay. Candlelight iyadana aad baan ugu mahad celinayaa, iyo Taakulo, Sef iyo NRC oo iyaduna runtii nagala qayb qaadatay safarka. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa cid kasta iyo degmooyinkii faraha badnaa aanu soo marnay sidii wanaagsaneed ee qiimaha lahayd ay noo soo dhoweeyeen.
Shucayb Xasan, Telefishinka Sahan, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.